Sida ii sheegeen qoyskeeda, Allah u naxariistee Maryan Cabdulaahi Maxamed waxay ku dhalatay magaalada Xudur ee gobolka Bakool bartamihii 90-aadkii. Waxa ay 3dii sane ee lasoo dhaafay la shaqaynaysay hay-adda WHO oo ay qaybta lojistikada ugu qaabilsanayd gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn sababta keentay dilkeeda, haddana markii uu dilkeedu dhacayey shalay waxay ku sugnayd bakhaar ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, kaas oo sida ay sheegeen waalidkeed iyo walaalaheed ay ka soo raraysay alaab ay doonaysay in ay ku aqalgasho. Xabiibo Cabdiraxmaan waa hooyada dhashay Maryan Cabdulaahi. Waxaa iyada oo ku sugan magaalada Xudur ay iiga warantay sida uu ku soo gaaray warka geerida gabadheeda Maryan, cidda soo gaarsiisay iyo cidda ay u malaynayso in ay dishay gabadheeda.
Haa, madala dilay nusdakikan ku wareegna badheegi gabadha socodii sheegtay.
Gabadha maxay ku dhahday?
Wal diliyana tarihe. Haa, yeeba gabartuba madaga dhulka leenka dhawa, yeeba nafta laylinku goynima, yeeba walala weelayreed iyadaha in sheegday, hatana mardembilanka ka rooray una kasaani hana in sheegireed.
Intay iska raaceen gabadha la socotay? Intay ka wada baxeen?
Beledka magaalada Bakaaro dhati olay wal ku gadadaya meelo boosteejida waa madaasay alaabtoo baawarkoo saaraya. Wal dilituma ilama dili ma oshi ana Ilaahay la og.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo ay qoyskeedu degan yihiin, waxaa ka dhacday xafladda meherka Maryan, waxaana ay Muqdisho u timid inay ka adeegato inta aan la gaarinna aqalgalkeeda oo sida qorshuhu ahaa la filayey inuu dhowaan ka dhaco magaalada Baydhabo.
Haa, hata oroos gadhi fadaasay alaab guri gadati. Haa, yeedaa gadati Baydhabo han wadati Baydhabo.
Baydhabay rabtay inay arooska ku gasho miya?
Haa.
Jaamac Cabdulaahi Maxamed oo ay walaalo yihiin Maryan ayaa sidoo kale iiga warramay geerida walaashii Maryan, gaar ahaan cidda ay tuhmayaan inay dishay gabadhooda iyo sidoo kale sida ay ahayd dhaqdhaqaaqii shaqo ee Maryan.
Wallahi Ilaahay eeguna ma heshiini, laakiin dadki waladiis Ilaahay la isku taawihayo. WHO ay shaqeynaysa UNICEF maahan. Adiga 3 sanadood ay gaaraysaa online qaybta oo boolida joogtay talaalka.
Dhinaca Xudur may kasoo bilowday mise magaalada Baydhabo ay joogtay ka bilowday?
Baydhabo joogtay, Baydhabo ka bilowday.
Marka iyada Baydhabo may deganayd?
Adiga weli hadeer qof la qabayba ma ahayne, toddobaadkii hadda aan soo dhaafnaa wiil lagu meeriyay magar. Marka qof hadda la guursaday leewaayo, intii ka hore gabar unbay ahayd.
Marka meherka xaguu ka dhaca, Baydhabo mise Xudur?
Xudur, Xudur, Xudur. Xamar iyo Baydhabo ay udhexaysay.
Jaamac ayaan mar kale weydiiyey bal in ay jirtay cabsi gaar ah oo ay qabtay muddadii ay Maryan waday shaqadan hay-adda WHO, gaar ahaan xanuunka cudurka dabaysha.
Kolley horta qof Ilaahay aaminsan bay ahayd. Waxyaabahan waa la isdilayaa iyo waxaan kuma brogramaysnayn, dadka waxaas aaminsanna kuma jirin. Meeshay doontay kasoo adeegan jirtay magara.
Waa garta. Xamar ma tegi jirta iyada?
Xamar haa, kolley xafiiskeeda ugu weyna Xamar ku yaalay. Mar walba Xamar way aadi jirtay, adi bishii hal jeer ama hal bil hadday maqnaato bishii dambe. Adiga saasay shaqadeedu ahayd.
Waa garta. Marka wax cabsi ah oo ay ka qabtay shaqadan ay qabanayso ma jirin?
Ma jirin.
Intii ay shaqaynaysay dad ay isqabteen ama ay xoogaa yaro murmeen oo dhinaca shaqada ku saabsan ama idin soo gaarsiisay marna?
Adiga maalin dhaweyd baa hooya waxay ii sheegtay dad baa iisoo hanjabay igu tiri ahayd. Qofkiina magaciisa ma sheegin, ayadoon sheegin bay dhimatay, ma garan.
Qofka xaguu joogay dhahday?
Wallaahi meeluu joogayna ma aysan soo sheegin, laakiin waa la iisoo hanjabayaa oo qofaa igu soo noqnoqonayay tiriba hooya igu tiri.
Oo telefoonkeeda laga soo wacay?
Ha.
Qofka muxuu yiri ay dhahday? Hanjabaadda uu yiri maxay ahayd?
Hanjabaadda waa gudilaya iyo wax noocaas.
Sababtu u dilaayana ma sheegay?
Sababtuu dilaya kule ayadaa oge, ayadiina way dhimatay, qof sheegi karana ma ayadiina ma sheegin hebel oo ahaa lama dhihin.
Jaamac ayaa sidoo kale iiga warramay in aqalgalka Maryan uu ku xirnaa imaatinka ninka mehersaday toddobaadkii hore oo ku maqnaa dibadda, kaas oo la filayey inuu maanta Muqdisho ka soo dego.
Finland uu joogay markaas, Finland. Hadda Nairobi uu joogaaba. Markii horeba safar kusoo jiray, ayadana meeshuu aaday. Marka asna waaba la sugayayba Xamar inuu yimaado oo ay isu soo raacaan oo Baydhabo ku aqalgalaan.
Aqalgalka goormaa qorshuhu ahaa inuu dhaco?
Kole horta orooska waa la cunay, aqalgalka imaatinkiisa lay ku xidhnaa.
Allah u naxariistee Maryan waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.